Jira gabdhaha dharkaad ku labisanaysin iyo shiidka lacagtaa ku bixinaysin ayaga u goda, say barki qurux badan ugu seexdaan, say barki qurux badan ugu seexdaan. Okaadi, say barkimo qurux badan ugu seexdaan iyo gooyaal ay dhiigga ugu joojiyaan.
Haweenka reer Puntland, gabdhaha reer Puntland ee ku dhaqan Garoowe, Boosaaso iyo guud ahaan magaalooyinka Puntland, runtii inta uu socday dagaalkan lagu baacsanayo kooxaha khawaariijta ee Daacish, runtii gabdhahaasi waxay muujiyeen karti iyo weliba ad adeeg iyo weliba hufnaan in ay markaasi taageero buuxda ay la garab taageen ciidanka geesayaasha ee dowladda Puntland. Gabdhaha reer Puntland tan iyo xilligii uu bilowday dagaalka culus ee lagula jiro kooxda argixisada ee Daacish, waxaa la arkayay iyagoo la mid ah ciidanka geesayaasha ee furimaha hore jooga ee xabadda la dhacay kooxaha argixisada ee Daacish, iyagoo la mid ah ayaa la arkay. Oo siday ula mid yihiin ciidanka geesayaasha ee xabadda la hortaagan ciidanka ee furimaha hore jooga? Waxay ciidanka u sameynayeen sabaayado, waxay ciidanka u geynayeen cunto fudfudud. Cuntooyinka ciidanka loo geynayey iyaga ayaa gacantooda kusoo sameynayay. Si la mid ah gabdhaha in ay sabaayad sameeyaan ama cunto ay ugu geeyeen oo keliya kuma koobnee, xitaa dhakhaatiirtii dhaawacyada geesayaasha dabiibii ay ka mid ahaayeen ama adeega first aidga u sameynayay ay ka mid ahaayeen, oo waxay ahaayeen dhakhaatiir. Gabar wax baratay waa bulsho oo dhan oo wax baratay markii la lahaa, been ma ahayn arrintaas. Marka gabdhaha reer Puntland tan iyo xilligii dagaalka uu bilowday kooxda khawariijta lagula jiro, safka hore ayay ku jireen. Hooyooyinka Soomaaliyeed safka hore ayay ku jireen. Gabdho baraha bulshada ka taageerayay oo shacbiyad leh, hooyooyin ama gabdho Soomaaliyeed ee reer Puntland ah oo cunto fudfudud u sameynaya ciidanka, cunto macaan oo markaasi caloosha ay ku degsan ay u sameynayeen, furimaha ay tegayeen oo halkaasi ayaa loogu geynayay. Maxaa ka wanaagsan in ciidankeena wiilasha reer Puntland iyaga oo xabad la dhaca kooxa khawariijta furimaha loogu geeyo cuntooyinka la taageero? Qaar ka mid ah gabdhahaasi iyo siday u taageereen ciidanka ayaan halka idinkula wadaagayaa, weliba qaar codkooda ku taageeray, qaar cunto u sameynayay. Balse inta ka horeysa, muuqaalkan dhammaantiina like gareeya. Haddii aad ka mid tahay gabdhaha reer Puntland, fadlan fikirkaaga qaybta hoose ee commentada noogu reeb. Sideed u aragtaa fikirkaaga gabdhahan reer Puntland? Maxaad ku qiimeyn lahayd kaalinta ay dagaalka kaga jiraan ama ay kaga jireen, hadda wejiga labaadna ay weli kaga jiraan? Maxaad ku qiimeyn lahayd? Fikirkaaga waa inoo muhiim. Gabdhaheenii reer Puntland ee wax walbo karaankooda heliyo howla garab taagnaa ciidanka, kuwo heeso ku taageerayay, kuwo buraanbur ku taageerayay, kuwo markaasi cuntooyinka fudfudud u sameynayay, hooyooyin u buraanburay, aynu daawano saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikirkaagana hanaga iloowin, qaybta hoose ee commented nagula wadaag. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee channelka aad soo booqanaysidna, subscribe noo saar oo nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran channelka. Waa mahadsantiin. Aynu daawana, ka gadaalna isku soo laaban doonaa saaxiibayaal.
Hooyo, xagee socotaa?
Hooyo, waa iga sii tegayaa.
Hee.
Waxaa weeye dowladda Puntland.
Guri ma sii ilaalinaa?
Ya.
Guriga.
Guriga sii jooga oo sii ilaaliya, oo waxa weeye Daacishta sii laaya, oo waxa weeye dumarkii, waxa weeye Daacishta dumarkaa ku filan, dumarkaa waxa weeye ha soo kacaan. Aniga baroor uma baahni. Shacabku waxa weeye.
Meeshee, xagee socotay?
Dee waan tegaynaa. Aniga waxa weeye Daacish baan usoo dagaalamaya. Maxaa i dhigay aniga? Maxaa i dhigay aniga? Waa adeer maanta military baan ahaan jiray, askari baan ahaan jiray. Wax kasta waa la dilayaa adeer macaanta, candhadaa laga jarayaa. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Candhada ah.
Maxaa dhacay?
Candada.
Ma sii joog guriga, sii laaan, Daacish waa soo dilaya.
Hataa weelka ba kuu dhaqaa?
Haa, weelka sii dhaqo, dharka sii dhaqo, gabadha yar sii hay, dhaq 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 dhaq.
Calankii Puntlandba ku yaal cirifkaage. Kacaaga dadkiisu colaadda sokeeye codkooda dhegayso.
Ragga buuraha jira, gabdhaha dharkaad ku labisanaysin iyo shiidka lacagtaa ku bixinaysin ayaga u goda, say barki qurux badan ugu seexdaan, say barki qurux badan ugu seexdaan. Okaadi, say barkimo qurux badan ugu seexdaan iyo gooyaal ay dhiigga ugu joojiyaan, go ay dhiigga ku joojistaan ha loo gado. Dhiigga shuba dumar kale, dhiigga lagama shubo ragga leh. Dumarka dhiigga lagama shubi karo, waa laga shubi karaa dumarka dhiigga. Isbitaalka waxba iniima jiro, taga isbitaallada dhiigga shuba. Midda kale aan ka hadlaya waxay tahay, ragga baatigu dhiig joojin buu noqonayaa. Adeerkii xabad ku dhacdo waa lagu xirayaa ama wuu isku xirayaa. Shaabad meesha uu ka waayi lahaa shiidka ha ka helo, raggu shiidka ha helen. Waxaa kaloo sheegayaa dhalinyarta yaryarkaa ee aan ciidan iyo dagaal geli karin, isbitaallada waxbay niima jiraan. Dhiirigeliya hala dhiirigeliyo ciidanka, hala dhiirigeliyo ciidanka. Midaan ka hadlayo, ninkii dhaaf ku yimid bay gaaridu dhibaysaa, ninkii dhaaf ku yimid bay gaarida dhibaysaa. Suuriyaankan iyo carabtan meelaha fadhiya hala xaaqo, sidii oramada loo xaaqay ayagana ha loo xaaqo. Adeer cawa Puntlander baan iga badan. Dhiigkayga maanta dhulka hadduu ku dhaca, Puntland buu qorayaa. Calankaasaa iga badan, cid kalan u baahanahay male. Madaxweynahaygu waa Siciid Cabdulaahi Deni. Hala shaqo galo, hala shaqo galo.
Gabar kasta waxaa loo baahan yahay oo gurigeeda joogta inay isxilqaanto. Ma aha in la dhaho dadka guryaha kasoo ururiya, dadka soo ururiya. Marka ugu horeysa gurigaaga waa inaad ka bilowdaa. Hadda anagu gabdhaheena ilma aftu waxaa ku joognaa guriga saddex gabdhood. Saddexdeena gabdhood waa isxilqaanay. Waxaa soo gadnay 16 dira go' waa soo gadnay. Ma fahanteen? Waa 16 go' waa soo gadnay. Marka qof walba gurigiisa ha ka bilaabo iyo raaskiisa. Ciidamada cisbitaalka jooga ha loo geeyo, laakiin waxaa ka baahi badan in loo geeyo wax ciidamada hadda furinta jooga. Oo goyaal, haa, goyaal waaweyn kasoo dhiga, waa loo baahan yahay. Marka qof walba wuxuu heli karo oo karaankiisa ha keeno, ciidanka loosii dhiibayaa.
Rabow cabsidaaban cidlou fadhiyaaye Soomaaliya caymi. Waxaa jira ciidan ciddiisa ilaashe. Curaadiyo geesi cirooliyo wiilyar. Haweenka carooda rag ciil bixi waayay. Wallaan cadowgaagu cabbaar ku ladayne.
Casho cardhaqaq baad dhahde, aniga ciidane kan canshuur baad dhahde, ciidankaygo wale, ciidankaygo wale, waad cibaadaysatee. Casho cardhaqaq baad dhahde, aniga ciidane kan canshuur baad dhahde, ciidankaygo wale, ciidankaygo wale, waad cibaadaysatee.
Carrada iyo diintiyo calankan ku dhaarto. Cirkaa midabkaaga cawaala u doortay. Markii lagu ciile colaad kugu raagtay. Carrada iyo diintiyo calankan ku dhaarto. Cagaar ku barwaaqo egaagta dhulkiisa. Ciddii.
Adduunka ku caani kacaagan dadkiisu colaadda sokeeye codkooda dhagayso.
Hagaabsan gaar hayaa dalko. Hagaabsan gaar hayaa dalko.